Xayawaankan waa xayawaan ka duwan daanyeerayaasha kale. Waa daanyeer jirkiisa u eg sida dahabka, waxaana luuqadda Ingiriiska loogu yeeraa Golden Snub Nose Monkey. Waxa uuna sidoo kale asiga iyo carruurtiisa ku kala duwan yihiin midabka, waayo daanyeerkan waxa uu dhalaa daanyeero midabka cadka leh, iyo sidoo kale daanyeerka naagta iyo midka ninka farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Daanyeerka ninka ah waxa uu laba jibaar ka culus badan yahay midka naagta, iyo sidoo kale waxa ay ku kala duwan yihiin dhanka midabka. Waxa ayna badankood ku nool yihiin dalka Shiinaha. Waxa ayna dadka Shiinaha u yaqaanaan daanyeerkan Sichuan Golden Hair Monkey. Waa xayawaan sida ariga u eg, waxa uuna leeyahay geeso aad u dhaadheer. Waxaa luuqadda Ingiriiska loogu yeeraa Markhor Goat. Waxa ayna ariyaashan yihiin duurjoogto, waxaana laga helaa badankood duurarka Afghanistan, Bakistan, Tajikistan iyo Uzbekistan. Wuxuuna dhererkiisu gaarayaa 6 feet. Arigan kiisa dhediga waxa uu leeyahay geeso aad u dhaadheer, geesahaasi oo lagu qiyaasay in ay dhererkoodu gaarayaan 5.2 feet. Iyo sidoo kale kiisa labka ahna waxa uu dhererka geesaheeda gaarayaa 10 inch oo keliya, badanaana intaas ma dhaafaan. Waxa ayna cunaan caleemaha geedaha, ubaxyada iyo cawsaska. Xayawaankan waa xayawaan sida nyaanyuurta oo kale. Yacni waxaan ula jeedaa xayawaankan waa mid guriga la keensan karo sida nyaanyuurta oo kale. Waxaana xayawaankan lagu xisaabaa in uu asalkiisa ka soo jeedo qoyska eeyaasha iyo dawcadeeyada. Waxa ayna badankood ku nool yihiin qaaradaha Afrika iyo Asia. Marka uu xayawaankan kiisa labka ah uur yeesho, waxaa cuntada doona kiisa dhadiga ah. Waxa uuna Ilaahay u abuuray sidaas. Waxa ayna xayawaankan badankood dhex degaan dhagaxyada waaweyn dhexdooda. Yacni dhagaxyadaasi waaweyn ayay dhexda ka duleeliyaan, kadibna guri ayay ka dhistaan. Waxa ayna sidoo kale leeyihiin cod aad u wanaagsan. Waa xayawaan sida kibiliga u eg. Waxa ayna dadka badankood u maleeyaan in uu xayawaankan biibo, balse xayawaankan ma aha mid biiwa. Xayawaankan waxa keliya uu awood u leeyahay in uu masaafo dhow biibo, waxaana afka Ingiliishka loo yaqaanaa Malaya Colugo. Xayawaankan waxa uu leeyahay baalal aad u waaweyn, balse ma aha mid biiwa. Hadda ka soo qaad doorada oo kale. Doorada waxa ay leedahay baalal, balse ma awoodo in ay masaafo dheer biibto. Sidaasi darteeda xayawaankan ma aha mid biiwa. Waxa uuna xayawaankan miisaankiisa gaarayaa 2 kg. Waxa ayna xayawaankan badankood ku nool yihiin jasiirado ku yaalaan qaaradda Asia.